Alle ha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Jenaraal Maxamed Cali Shire oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida. Marxuumka waxaa aaskiisa ka soo qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada, saraakiil ka tirsan ciidamada iyo mas'uuliyiin tiro badan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka sheegay wanaaggii uu lahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Cali Shire.
Maanta waxaan joognaa aaskii Maxamed Cali Shire oo ahaa nin magaca Soomaali oo dhan magaciisa laga yaqaano, jenaraal military ahaa, siyaasi ahaa, aqoon-yahan ahaa, intii dambana odayaasha nabadda ee Somaliland ahaa. Aqoon aanu iska hor nimaadno, aanu salaano, aanu barta waxaa igu horreeyey shirkii Boora. Markaana wuxuu ahaa waftigii ka yimid Ceerigaabo ee ergada waday, kaa raggii soo unkay ee soo dhisay nabaddii bariga oo shirar badan ka soo galay, halkaasoo colaad xooga ka jirtay soo dambeeyey buu ahaa. Ilaa maalintaa malaha intuu North America joogo mooye, markuu xaggan Afrika u soo kaco kolley Hargeysa in badan buu joogi jiray intaanu Laascaano tegin. Sidaa la sheegay raggii hore sheegay, nin degan oo madaxnimadu aanay ku weyneyn oo xataa markuu madaxda ahaa nin mutawaadica ah ayuu ahaa. Nin ka sheekeynayay maanta wuxuu yidhi wuxuu ahaa ninkii u horreeyey Afweyne ku yidhi, Maxamed Siyaad Barre ninkii ku yidhi iyagoo malaha 2 sano meesha haystay, "Waar goormaynu dadka ku wareejinayna? Waa inagii ballan qaadno ummaddaynu ku wareejinay." Ninkii ula badheedhay buu ahaa baa la yidhi. Waxaana ka muuqatay intii damba dee nin wuxuu ahaa xilli aan hayn kuna magacaaban dowladda, inta badanna suuqa joogo oo weliba aan weedhiisan la gabanin oo aad u dinaar jibka 30kii sane sa nabad ka shaqeeyey, dadka isu ururiyey, wax badan badan nabadda Somaliland ku taray buu ahaa. Si odaynimo ah oo waayeelimaan dhulkaa jooga u malayn maayo in la arkay Maxamed oo malaha xafiis dowlad tegey ama ay madax siyaasi ay sarkaan. Xataa haddii loo yaro wuxuu odhan jiray maya. Waxaanu tacsoo diraynaa qoyskiisii, carruurtiisii, orihiisii, faamiligiisii oo dhan, qoyskoodii oo dhan, qaranka Somaliland, Soomaaliya o dhan intii taqaanay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore ayaa ku dheeraaday taariikhda marxuumka. Waxaa iyaguna halkaasi tacsi ka diray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo Alle uga baryey marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Jenaraal Maxamed Cali Shire wuxuu iskuulka la qoray 1946dii. Wuxuu dugsiga hoose dhexe ku qaatay degmada Shiikh. Markii dambena wuxuu u aaday jaamacad militariga ah dalka Ingiriiska. Iyagay wada socdaan Ismaaciil Ali Abakor iyo Axmed Saleebaan Dafle iyo ragga leh. Markii dambena wuxuu ka mid noqday saraakiishii ciidankii la odhan jiray xoogga dalka Soomaaliyeed ee inta aynan kala soo noqonayno isku ahaan jirnay magaca Soomaaliya. Xilal badan buu intuu militariga ku jiray ka soo qabtay oo ay ka mid ahayd taliyaha ururka ciidanku malaha markaa lix urur buu ahaa. Wuxuu urura ka soo qabtay ururkii Baydhabo oo Geed Weyne meel la yidhahdo deganaa iyo ururkii Beledweyn ayuu taliya urur ka noqday. Markii dambe ee inqilaabka la samaynayey, Ismaaciil Cali Abokor siduu ii sheegay waxaa loo soo bedelay magaalada Xamar, waxaana loo dhiibay xeradii la odhan jiray Raag. Raag waxaa loo qiimeeyaa inay tahay xeradii laga qabtay dalka inqilaabka habeenkii la samaynayey. Isaga iyo Ismaaciil Cali Abokor ayaa midna magaalada qabtay, midna operationka jooga. Wixii intaa ka dambeeyey waxay u gudbeen arrimaha siyaasadda.
Waxaan keliya unaan odhanayaa intaan ka xasuusnahay anugu markii uu dowladda ka mid ahaa ee golihii kacaanka la odhan jiray ee Soomaaliya uu ku jiray, nin deggan oo asluub leh oo aan xukunka ku talax tegin, awooddeeda awoodaha uu siiyey kibrad aan lahayn.
Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaana tacsi u diranaa waxaa weeye Somaliland oo dhan, eheladiisii, caruurtiisii, faamligii oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan hayna ka wada siiyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa Jenaraal Maxamed Cali Shire. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.